Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan gaara kula qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xalinta tacshiira dad ay ku dhaawacmeen oo habeenkii xalay ahayd gudaha Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada hogaanada sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay isla garteen in guddi baaris ku sameeya waxa sababay tacshiiradaasi dadka ay ku dhaawacmeen la saaro, iyadoona kulanka lagu faaqiday qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in baaritaan iyo xaqiijin rasmiya laga sameeyo falkaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano kulanka ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaanu waxaan qadka telefoonka ku wareysanay Ibraahim Jekey oo ah afhayeenka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu horeyn waxaan weydiinay waxa uu daaran yahay kulanka ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sidaad la socotiinba, xalito magaalada Tandhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacday ismaandhaaf kaasoo sababay in markii dambe ay isku bedesho gacan ka hadal. Sida aad ogeedeenba, isku dhacaas wuxuu saameeyey joogii iyo isku socodkii iyo deganaanshihii ee caasimada tan Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan tuhumaynaa innaga in weerarada dhinaca dowladda, talisyada amniga xaggooda, booliiska iyo nabad sugidda xaggooda ay ka yimaadeen. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo ilaalada ka haya ee xarunta madaxdu ay degan yihiin na ay iska caabin sameeyeen, iyadoo arrimahaas xalaytu si hordhac ah saraakiishu ay u galeen arrintooda, inta badanna la kala durjiyey difaacyadii labada ciidan. Waxaa maanta kulan hadda weli xitaa ilaa hadda socda oo aan weli natiijo kasoo bixin weli u socdaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo isaguna magaalada ku sugan. Ma jirto kulanka ilaa hadda cid ku weylisa labada mas-uul, marka laga soo tago kulamo inta aanu kulmin labada mas-uul ay la soo kala qaateen saraakiisha dhinaca ammaanka labada dhinac u qaabilsan, arrintaas oo la doonayo in lagu dhameeyo ismaandhaafkii xalito ka dhacay magaaladan. Marka kulanku hadda waa uu socdaa, waxaana rajaynaynaa in wax fiican ay kasoo baxaan. Waa sababta ilaa hadda annaga aan fahmi lanahay. Sidaad og tahay baa magaaladan waxaa jooga ciidamo badan oo aan munaasib ahayn oo dowladda federaalka halkan ay keentay, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee ciidanka isugu jira. Waxaa si guud loo wada ogyahay Dhuusamareeb inay tahay magaalo ammaan ah oo xasiloon oo kana mid a magaalooyinka dhinaca amniga marka laga hadlayo ugu horeeya. Marka dhammaan ciidamadan badan oo aan munaasibka ahayn markii hore aan ka dignay inaysan u imaanin qaabka amni sugidda, laakiin waxaan tuunsannahay weeraradu inay xaggooda ka yimaadeen. Sidaad og tahay, ciidanka ku sugan xarunta Inji waa ciidan ilaaliyo madax, ma ahan ciidan iyaga weerar qaada ma aha. Marka dee waxaan fahmi lanahay iyo qayb ka tahay ilaa hadda in arrintan ilaa hadda inay dhacdo. Waa arrin ilaa hadda anagu ku dhayna aan fahmi lanahay, laakiin guddiyaan u saarnay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ogaano ujeedka ka dambeeya weerarkii xal hadduu Ilaahay. Kolley sidaad ogtahay waxaa jira guddi amni oo markii horeba caasimada lahayd oo ugu horeeyo gaashaanla sare Cabdullahi Cabdiraage oo ah taliyaha NISA ee Galmudug, aan idhaahda taliyaha NISA ee gobolka Galgaduud. Guddigaas ayaa xalay qaatay mas-uuliyadda in xaaladda la dejiyo. Marka iyagaana soo baaray kana soo jawaabaya hadduu Ilaahay idmo sidii falkan uu ku dhacay, maadaama inta badan weeraray ahaayeen kuwo lagu soo qaadayay. Marka guddigaasaan ka hor sugayna hadduu Ilaahay idmo, waa natiijo aan rajeynayno in qodobo wax ku oola ay ka soo bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxa ay tahay in wixii horta xala dhacay laga wada hadlo, xaaladda caadi lagu soo celiyo. Waa suuragal haddii kulanka uu isfahamkiisu uu soo degdego in arrimaha kale hore loo sii galo, laakiin hadda ishu taagan oo ugu horreeya waxa uu yahay kan ku saabsan dhacdadii xalay. Waan rajaynaynaa mar dhow war macluumaad inuu ka soo bixi doono hadduu Ilaahay. Intaan ogahay ma jirto kulankaas, sababtoo ah waxaad og tahay siyaasadda marka laga hadlayo waxaa qaabilsan madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, isagaana maxaa la yidhahdaa la shargaraynaya wixii dhinaca dowladda ah. Marka Hadda Macalin Maxamuud arrintaas uu galo ama sabab uu diidahay midna mataa. Marka waa iska hadallada aan.